Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Arbaco ah, 23-kii bishii toddobaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a wasiirka waxbarashada maamulka SSC Khaatumo oo maanta gaaray degmada Taleex. Shirweynihii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo maalintii saddexaad galay. Sentarka Shaxda Buuhoodle oo laga furay xafiiska dowladda hoose, kaasoo laga helayo dhammaan adeegyada dowladda. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo soo dhoweeyey ururada bulshada rayidka ah. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasiirka waxbarashada maamulka SSC Khaatumo oo maanta gaaray degmada Taleex, isagoo lagu wareejiyey dhismayaal cusub oo lagu daray iskoolka Cumar Ciise ee degmada Taleex. Hay'adda Elite ayaa ku wareejisay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulka SSC Khaatumo.
Wuxuu ka koobnaa fasalkan oo aanu hadda joogno iyo xarunta hablaha iyo laba suuli. Mashruuca waxaa maalgelinayey mashruuca GPE ga maalgelinayey, waxaa fulinayay wasaaradda waxbarashada SSC Khaatumo iyo hay'adda Alight. Waxaana loo dhisay oo lagu kobcinayaa in uu qeyb ka noqdo kobcinta waxbarashada ee dugsiga hoose dhexe ee Cumar Ciise Primary School.
Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda Alight, waxaan maanta la wareegaynaa iskuullada waxbarashada ee lagu kordhiyey iskuulka hoose dhexe ee degmada Taleex, gobolka Xaysimo, Cumar Ciise. Iskuulkaas oo lagu kordhiyey girl friendly space iyo qol iyo twin latrines. Insha Allah waxaan uga mahad celinaynaa shirkaddii dhistay oo si wanaagsan u dhammaystirtay, insha Allah.
Saaka halkan anigoo ah magacaygu Cabdisalaan Muse Boos oo ku magac dheer Mister Indhakuul, waxaanu wareejinaynaa guryihii aanu halkan ka dhisnay oo aanu wakiil uga ahayn hay'adda Alight, guryahaasoo laga dhisay gobolka Xaysimo, khaasatan magaalada Taleex, dugsiga hoose dhexe ee Cumar Ciise. Guryihii furayaashoodii iyo mas-uuliyaddoodii baan waxaan ku wareejinayaa saaka, iyagoo intaas oo aan dowladdii iyo barasaabkii iyo maayarkii magaaladii ay goobjoog yihiin. Furayaashii iyo mas-uuliyaddii aanu haynay baanu saaka wareejinaynaa.
Gobolka Xaysimo, gaar ahaan iskuulka hoose dhexe Cumar Ciise Jeerin, maanta waxaa booqasho weyn noogu yimi wasaaraddii waxbarashada, hay'addii Alight iyo kombaniga mashruucan fuliyey. Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaanu la wareegno projectigan laga hirgeliyey oo wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Alight oo si wada jira ay u hirgeliyeen dhismahan loo soo kordhiyey dugsiga Cumar Ciise Jeerin. Ayaanu maanta goobjoog ka nahay xafladiisa inaanu la wareegno furayaasha. Waxaan rajeynayaa in insha Allah loogu intifaaci doono ubadka.
Laba qol oo loogu talagalay gabdhaha xilliga break timeka iyo quraacda. In badan baan aqaanay, faa'iidooyin badan buu leeyahay gabdhaha, si gaar wuxuu anfacaa. Waa wax aad iyo aad u muhiima labada qol ee gabdhaha loogu talagalay. Quraacday waa ku quraacdaan, xaajooyinkooday ku gutaan. Breakga dee quraacda bannaanka lama orgidi karaan, halkaasay la fadhiistaan oo la galaan. Fasal qalabaysanna waannu la wareegnay saaka. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, intaa kadibna wasiirka waxbarashada ee SSC Khaatumo.
Waannu halkan kula wareegnay dhisme ay hay'adda Alight iyo wasaaradda waxbarashada Khaatumo ay ka fuliyeen dugsiga hoose dhexe ee Cumar Ciise, dhismahaasoo ka kooban fasal macal qalabkiisii, qolka gaarka ee gabdhaha, laba suuli. Waa Ilaahay mahaddii Khaatumo iyadoo 2 sano aan jirin Inay hawshaa intaa lee ka fuliso iskuulkan.
Alle mahadis aynaan maanta joogno xaruntii gobolka Xaysimo ee degmada Taleex iyo xaruntii Daraawiishtii. Runtii waxaan qiyaasayaa
Inoo soo kordhiyey waa in la xafido.
Bay noo tahay inaan gobolka Xaysimo joogno iyo degmadii taariikhi ahayd ee Taleex. Runtii waa uga mahadnaqaynaa hay'adda Alayd iyo runtii dadaalka ay ku bixisay deegaanka iyo shirkaddii dhistay dhismahan quruxda badan maanta aan wareejinayno. Runtii deegaanku muddo duruufihii dagaalka kadib iyo culaysyadii saarnaa iyona mashaariic la keenin oo meelo kale la mariyo, Ilaahay xamdigiisii markii talada gacanteena kusoo noqotay dib ayaan talada ula soo wareegnay. Deegaanadiina waa innagaa maanta joogno oo 180 kilomitr ku dhowaad aan dhismayaashii wasaaradda iyo mashaariicda ka socoto. Ilaahay idinkii ilaa xuduudka Itoobiya, ilaa iyo Sanaag, ilaa iyo Xaysimo, ilaa iyo Sool, insha Allah mashaariicdu waa gaari doontaa, waana ka socotaa hadda. Waxaan ugu bishaareynaya gobolka fayskiisii labaad mashruuca inuu geli doono Xallin, insha Allahu tacaala, ilahay idinkii inuu geli doono Carooley iyo degmooyinka la midba. Marka intaasna kole degmada way soo socotaa. Oga mahadnaqaya hay'adda runtii dadaalkaasna nala qabatay iyo xildhibaanada gobolkan hadda ee garbahayga taagan runtiina dadaal ku biixiyey. Waxaan rajaynaynaa dadka deegaanku ugu horeeyo guddoomiyaha iyo maayarka iyo guddoonka waxbarashada iyo macallimiintuba in dhismayaashaas waa hanti qaran, jiilka jiil baa iskale, abka ab baa iskale, in loo ilaaliyo. Maalin berri baa ka maalin wasiir kala imaan, guddoomiye kala gol imaan, maayar kala imaan, in hantida ummadda loo xifdiyo ayaan rajaynaynaa. Hay'adahana sida xildhibaanka ugu baaqayna waxaan ugu baaqanaa inay deegaanka yimaadaan. Waa amni, maamul sharciyada haystaa jooga ka taliya, amnigiisu waa 100%. Inay soo dhowaadaan wixii mashaariic ah iyo humanitariana insha Allah inay keenaan. Oga mahadnaqayaa Layd oo ku dhiiratay runtii in deegaanku muddo laleeyahay waa lagu muraysan yahay oo laga shakasiiyey inay yimaadeen, soo badheedheen, shaqeeyeen, dadkii jilicsanaa ay u gargaareen. Runtii oga mahadnaqayaa. Insha Allahu tacala xukuumadda hadda aan joognay ka tirsannahay waa xukuumad dan qaran, dadka iyo danyarta iyo deegaanka ay la duruuftahay iyaga iyo shaqaysaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa in dhammaanteen aan wada guulaysanno, midnimadana ilaashanno, hantideenna ilaashanno, waana guulaysananaa. Iskuullada xidhan insha Allahu tacaala iyo kuwa hadda macalin la'aanta ka jirtana insha Allah waa keeni doonaa. Macallimiinta horena waa shaqeeyeen, kuwa dambana waa soo wadnaa.
Shirweynihii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo maalintii saddexaad galay iyo ergadii oo aragtidooda ka dhiibatay.
Annaga ergadii gobolka Sanaag ayaan ka tirsanahay. Waxaan si habsami u socda oo wanaagsan ayay u socotaa, waana ka baaraan degaynaa insha Allah. Waa la lafagurayaa, si qoto dheer baa loo lafagurayaa wax dadka iyo dadka u dana oo aan degdeg ku jirin. Wixii khaldanna waa la saxa, si fiican ayaan u saxinaa insha Allah. Bini aadamkuna de wax kastaba ma dhammaystiro, Ilaah baa wax dhammaystira. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto horseed u noqoto ummadda Soomaaliyeed halkani oo ugu noqoto aqoon iyo wax soo saar iyo amni iyo in ummadda Soomaaliyeed laysugu keeni lahaa oo ay ka bixi lahaayeen, say uga bixi lahaayeen dhibaatada caalamka le la qabsan lahayn. Dhulkeenna waa ogtahay, gobollada tan waa gobollo khayraadku ay ku badan yihiin, haddii ay tahay xagga saliidda batroolka Holhol iyo haddii ay tahay buuraha kan Calmadow, badda Laasqoray. Waxaan ugu baaqaynaa labada jaar walaalahayana inay iyaguna ka wada faa'iidaysano khayraadka wixii uu soo baxana ummadda Soomaalida baa leh. Shirkuna si fiican ayuu u socdaa, waxaan rajaynaynaa in lagu guulaystay.
23-kii bishii toddobaad 2025 baan joognaa. Halkani waa Hotel Jidbaale, waa meesha uu ka dhacayo shirweynaha lagu dhisayo maamulka ay ka koobnaan doonaa gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo koonfurta Togdheer oo gobolka Cayn loo yaqaano. Shirku waa bilow, meel qurux badan buu marayaa. Howl maalmeedkii caadiga ahaa hadda lagu dhex jiraa. Guddiyaa shaqaynaya. Guddiyadaa shaqooyinka loo diray, hadday xuduuda tahay iyo hadday dastuur tahay iyo hadday awood qaybsi tahay iyo hadday astaamihii iyo dadkan waxay ku midoobi lahaayeen, kuwaasaa shaqaynaya, kuwaasaa shirweynaha ku soo celinaya. Markaas shirweynuhuna ka doodaya, qodobada loo ansixinayaa. Markaa kabacdi baa heerkii doorasho loo gudbi doonaa. Dadkana rajadiisu aad bay u wanaagsan tahay. Wallahi waxay noola micno tahay dad xuquuqdoodii soomaalinimo horey u waayey, iyaguna taladoodii ka baqay inay midoobeen, wakhti fiicanna ay joogto.
Cid kastoo ka soo shaqaysana mahad iyo ammaan bay ku leedahay. Halkanna maamul wuu ka dhismayaa, wuu ka dhismayaa biidni illah.
Aadna waan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dadkan ka soo qayb galay inay ka hadlaan masiirka ummadda reer SSC. Qodob yaroo kalena fariin ayaan u fari lahaa, halkan ugu gudbin lahaa bulshada reer SSC. Waxaan leeyahay halkan inaynu soo gaadhno wax badan baynu u hurnay, nafihii aynu adduunka ugu jeclayn baynu u hurnay, wiilasheenni iyo gabdhaheenni baa ku maqan. Hadafkaynu waxa u samayn waxaa inaynu maamul inagu iska leenahay inaynu helno oo aynu samaysano. Taa beddelkeeda muhiimaddeenna koowaad waa maamul inaynu helno. Wixii kale ee tasiiraad ee koobkooban ee lagaga gudbi karo oo dhanna waxaa inooga muhiimsan inaynu helno maamul aynu inagu iska leenahay.
Raxiim, waxaan ahay guddida laga soo doortay Sanaag. Waxaannu halkaa ku haynaa masiirkii dalka iyo dadka, wada qabsiga iyo wada isla danaysiga insha Allah. Hawshaasaan u nimi, hawshaana insha Allahu gebagabadeeda iyo dhammaystirkeedii baanu ku dhowdhownahay. Wax lagu farxo oo lagu barwaaqoobo oo lagu baraaraannu insha Allahu soo saaraynaa. Hawlahaan wadnaana hawlaha iyagu waa sidaas weeye.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dhallinyarada aqoon-yahanka ee farakuturiska ee maanta goobjoogga u ah dhammaystirka maamulka. Waxaana aad ugu faraxsanahay in doodihii ay si fiican u socdaan.
Santarka Shaxda Buuhoodle oo laga furay xafiiska dowladda hoose, kaasoo laga helayo dhammaan adeegyada dowladda.
Dowladda hoose santarka Shaxda, xafiiskan oo insha Allah santarka wax badan ka bedeli doona bilicdiisa, waxa weeye iyo qorshe hagihiisa iyo adeegyadii kale ee waxa weeye dowladda hoose ay lahayd. Marka muhiimaddaas saa weyn buu leeyahay. Saakaanuna xadhigga ka jarnay. Insha Allah hadda wixii ka dambeeyana wuxuu qabsan doonaa oo gudageli doonaa shaqooyinkiisa loo aasaasay ee xafiisku waa asaasan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jarka santarka Shaxda ee dowladda hoose ee magaalada Shaxda, waxaa sumcad sidoo kale noo ah inay bixin doonto adeegii dowladaha hoose oo dhammaystiran. Haddii la yidhaahdo santarka Shaxda oo ah santar laga fulinayo mashaariic aad u badan, adeegyo badan oo haddana ka socda, adeegyo badan oo kalena la sugayo insha Allah inuu ka hirgalan bishan gudaheeda haddii la yidhaahdo, mashaariico muhiim aha oo adeeg bulshadaana la xadhig jari doono ay fulinayso dowladda hoose ee magaalada Shaxda. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono mid qayb weyn ka qaata baahiyaha guud ee bulshada.
Xafiiskan aanu saaka ka jarray xadhigga santarka Shaxda. Soo dhowaada dhallinyaradana, waxaanu shaqaalahana waxaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa sida wacan ee shaqada uga qabteen, magaalada uga shaqaynayaan. Saaka waxaa taagan qoladii degmada oo dhan, ilaa guddoomiye ku-xigeenkii, agaasimihii, kii maaliyadda, dhammaan waa taagan yihiin. Insha Allah aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Dowlad deegaanku ama degmada iyo gobolka Doolo hawl badan bay ka qabteen degmada Shaxda oo ugu horreeyey santarka Shaxda, oo ugu horreeyey ceelbiyoodka Bariqa Dheere, oo ay ku xigtay anteenadu, oo ay ku xigtay waddada isku xidhaysa degmada gobolka Doolo ee Wardheer iyo santarka Shaxda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowlad deegaanka iyo xusbiga Barwaaqo iyo gobol iyo degmaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa haddaanu nahay dadweynaha santarka Shaxda.
Maayirka santarka Shaxda Buuhoodle, waxaan mahad celinayaa gobolka Doolo, degmada Damal iyo xukuumadda iyo xisbiga. Waxaan ugu mahad celinayaa kolley hadda waqtigan hadda la taagan yahay horumarku wuxuu u socdaa.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo soo dhoweeyey ururada bulshada rayidka ah.
Bannaan ee doorashada qaranka iyo soodimaha ee nagu soo booqdeen bulshadii rayidka uu hogaaminaya guddoomiyahooda Cismaan Shaatax iyo dhammaan khabiirada iyo aqoon-yahanadii la socday oo ka mid ahaa guddiga. Maanta waxaan galnay discussion dheer oo aanu iska wareysanay xaaladda guud, aan warbixin ka siinay xaaladda guud ee diiwaangelinta meesha noo marayso dadweynaha Banaadir iyo gobollada dalka intiisa kale. Waxyaaba fara badan oo experience aan ka qaadanay, talooyin badan oo muhiim aan ka qaadanay.
Waxaan isla meel dhignay inaan samayno, inaan ka shaqayno wada shaqayn joogto ah, weekly inaan wada shaqayno. Waxay noo offer gareeyeen expertigoodii iyo aqoontoodii iyo khibraddoodii ahayd qaabka ugu fiican oo bulshada loo wacyigelin karo, habka bulshada Soomaaliyeed iyo shaqada hayna la isugu xiri lahaa. Ee run ahaantii waxaa moodaa tallaabooyin culculusoon u baahnayn annaga inaan mar hore aan qaadno ayayna tuseen, waana ka aqbalnay. Waxaan rabnaa inaan hadda wixii ka dambeeya inaan furno new page oo lagu wada shaqeeyo. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaanu kormeer u geynay dhammaan qalabka noo yaalla ay ugu horeyso data centerka iyo qalabka doorashada, oo runtii aad igu qanceen iyo shaqada say u socoto. Waxaan ka mahadinahayaa guddoomiye iyo dhammaan tiimkao dhan timekooda qaaliga ahaa oo maanta ayna siiyeen iyo sida transparency-ga ah annagana aan warbixinno u siino, ayaguna ee si niyad furnaansho ah ay ma aragtay noogu qalbi warrameen. Runtii waxaan nahay dad oo ma aragtay isku baahan. Dalkan wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo, waddankan wuxuu u baahan yahay gacmo wada jira wax ku gooyaan. Base waxa uu ah dalkan bulshada rayidka ah. Duruuf adag bay kusoo shaqeeyeen. Maantana ma aragtay waxaa sharaf weyn noo ah inay ayaguna time kale ayna siinayaan oo aan rabno inaan uga faa'iidaysano khibradoodii iyo aqoontoodii, waayo-aragnimadoodii. Waxaa ku jira lawyers, waxaa ku jira aqoon-yahano waqti dheer usoo shaqeeya dalka Soomaaliya oo ba in laga faa'iidaysto. Guddiguna wuxuu diyaar u yahay hadda wixii ka dambeeya inuu ka faa'iidaysto. Horena waa uga faa'iidaysana qaar ka mid a, haddana waxaan rabnaa inaan si fuula ula shaqayno si shaqooyinka noo dhimanaa u dhammaystirno. Aadaan ugu faraxsanahay. Thank you very much.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaana idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamida intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.